بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan ka tirsanaa xarunta Baaf ee magaalada Muqdisho, amba waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Waxaan kusoo guda jirnay barnaamijka wahleena Business Math. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsanaa doonaa, haddii la yiraahdo, sidii aan iskugu dhifan lahayn nambarada. Waxaan rajaynayaa qof kastaba inuu si fiican u yaqaano sida laisku dhifto nambarada, laakiin waxaan xoog ku saari doonaa, haddii la yiraahdo, sidii Excelka aan ugu isticmaali lahayn inaan nambaro iskugu dhifano. Haddaba si toos waxaan kusoo boodayaa tusaalaha meesha noogu yaala. Waxayna weydiisteen inaan isku dhifano laba nambar oo ah 127, kadibna aan ku dhifano 53. 127 waxaa loo yaqaanaa multiplicand, 53-na waxaa loo yaqaanaa multiplier. Waxay noqonaysaa marka labada nambar inaan isku dhifano, kadibna jawaabaha soo baxaya aan isku geyno si aan u helno jawaabta saxda. Haddii aan Excelka isticmaalayo, waxay noqonaysaa inaan labada nambar aan meeshan ku qorto 127, kadibna enter aan taabto, soo hoos u imaado, kadibna 23 aan hoos ku qoro. Waxaan rabaa marka labadaas nambar inaan isku dhifto. Isku dhifashada marka qaab badan ayaan u sameyn karaa. Inaan equal taabto, bacdama aan hore kugu sheega equal inay Excelka ku wargelinayso inaan rabno godkan inaan operation aan ku qabano. Falaarta kor ayaan taabanaya, mar labaad ayaan taabanayaa. Godkaas waxaa ku jira ayaan waxaan rabnaa aan leenahay godkan wax ku jiro oo ah 127 inaan ku dhifano 53. Intaa wax ka dambeeya control enter ayaan taabanaya. Jawaabta waxay noqonaysaa 6731. Haddii aan comma yar ku darno, kadibna decimal placeska aan yareyno, waxay noqonaysaa 6731. Si aan marka aan u cadeyno meeshaas inuu result uu yahay, waxaan u sameynaynaa border yar. Marka waxaan isticmaalaynaa toban double bottom borderkaas ayaan hal mar gujinaya. Marka haddii aan laba jeer gujiyo aan formuladan aan hal mar aan kusoo noqdo si aan ku fahamsiiyo nidaamka aan isticmaalay, waxaan isticmaalay calaamadda ku dhifashada si toos ah. Labadaas nambarna waan iskugu dhifanay. Qaab kaloo isticmaali karnaa jiro oo ah inaan isticmaalno function loo yaqaano product. Marka equal ayaan taabanayaa, PRO markii aan taabto, kadibna D aan raacsiiyo, hore wuxuu kasoo qabanayaa product. Tab ayaan leeyahay. Marka isaga product wuxuu ka kooban yahay function argument, sida sum camal ayuu noqonayaa gudihiis. Marka number one, number two, wuxuu rabaa marka nambarada laisku dhifanaya inaad soo gelisid. Waxaan leeyahay 127 comma sidoo kale 53, kadibna bisha ayaa xiraya, kadibna control enter ayaan leeyahay. Isagana functionkan wuxuu sameynayaa sidoo kale in uu labadaas number isku dhifto. Waxaan meeshan kugu barayaa function saddexaad oo aa isticmaali kartid, walow isticmaalaadkiisa uu badan yahay, laakiin weji ka mid ah wejiyada loo isticmaalo ayay noqonaysaa, oo ah in laba number aa isku dhifatid, kadibna aa isku geysid. Waxaan isticmaalaynaa function loo yaqaano sum product. SUMB markii aan taabto, hore ayaan kusoo qabanaya, tab ayaan leeyahay. Isaga marka wuxuu u baahan yahay arrays, micnaheeda godad isku wada xiran ayuu u baahan yahay, laakiin aniga hadda godad ma hayo, god ayaan hayaa. Comma ayaan leeyahay. Arrayga labaad waxaan u sheegayaa meesha labaad oo ku jiro numberka aan raba inaan ku dhifto, 127. Intaa wax ka dambeeya bisha ayaa xiraya, enter ayaa taabanaya. Wuxuu sameynayaa markaas si toosa inuu iskugu dhifto 127 iyo 53. Sum product isticmaalaadkiisa aad ayuu u badan yahay. Haddii courseka meelo kale aan uga baahno, haddii Ilaah yiraahdo, si fiican ayaan u isticmaali doonaa. Waxaan imaanayaa tusaalahan ku xigo. Haddii aan marka tusaalaha waxyar faahfaahin aan ka bixiyo inta aanan xisaabaadkiisa aanan sameynin, ninkan odaga Ethan Thomas ayaa la dhahaa. Wuxuu iibsaday 48 shares ayuu iibsaday, amba 48 saami ayuu iibsaday. Saamigaas uu iibsadana shirkadda uu ka iibsaday waxaa loo yaqaanaa FedEx, shirkadda American oo sida DHL ka kale u shaqeysa ayay tahay. Marka shirkadaas shareskeeda amba stockeeda amba saamigeeda ayuu iibsaday. Marka waxay ku iibinayeen $85 halkii saami. Marka 48 saami ayuu iibsaday, calaa saami amba halkii saamina wuxuu ka bixiyey $85. Su-aashana la weydiiyaa waxay tahay, imise lacagaa ninkan odayga ka baxday, amba sideetii 48-dan share inuu iibsado meeqa lacag ayuu ku bixiyey, bacdamaa halkii share laga rabo $85 inuu ku bixiyo? Marka si yaroo faahfaahsan ayaa meeshaan ugu sameynaya, kadibna xisaabaadka inta ayaan kusoo sameyn doonaa. Waxaana soo saari doonaa ninkan odayga Ethan Thomas inta lacaga ka baxda si uu u helo 48 share. Marka hore waxaan qorayaa number of shares purchased, inta share oo soo iibsaday ayaan rabnaa inaan meeshan ku muujino, oo ah 48 share. Enter ayaan taabanaya. Waxaan rabnaa lacagta uu ku iibsaday. Marka shareka sida caadiga ah cost per share, asaga halka share wuxuu ugu fadhiya waxay noqonaysaa $85. Control enter ayaan taabanaya, control shift four ayaan Ka dhigayaa oo dollar ayaan u wareejinayaa. Meeshan waxaan kusoo saaraynaa marka total cost amba inta lacaga ee ugu fadhido shareskan. Waxay noqonaysaa marka meeshaan inaan isticmaalo isku dhufashada caadiga. Marka saddexda function oo meeshaan aan kusoo isticmaalnay, midka allaalaya midka aan rabno ayaan isticmaali karnaa. Meeshaan laba function waa soo sameeyey, hal formulana waa isticmaalay. Marka waxaan qaadanaynaa sum product. Marka waxaan rabaa inaan markaan isku dhifto labadan god. Haddaay markaan productiga aan isticmaalayo functionkaas, waxaan isticmaalo keliya in aan godkiiba hal number aan usoo sheego, oo qaabka hadda ayaan u isticmaalo waxay ahayd inaan godkan aan geliyo function argumentka koowaad, kadibna godkan aan geliyo function argumentka labaad. Intaa wax ka dambeeya bisha xiro, control enter aan dhaho. Jawaabta wuxuu soo saarayaa 4080. Control shift four ayaan leeyahay, dollar ayaan ka dhigayaa, delete ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan sameyn karaa in aan labada godol isku dhifanaya hal mar aan wadageliyo function argumentka koowaad inaan wadageliyo. Intaa wax ka dambeeya bisha aan xiro, enter aan taabto. Jawaabta waxay noqonaysaa isku si ayuu soo saarayaa, si caadi ayuuna iskugu dhifanaya. Marka ninkan odaga ah lacagta ka baxaysa waxay noqonaysaa 40,080 dollar ayuu bixinayaa si uu 48 share u helo, haddii hal share, halkii share laga siinayo $85. Marka lacagtaas ayay noqonaysaa marka lacagta uu bixinayo. Haddii aan kasii gudbo oo aan usii gudbo markii la rabo in laisku dhifto number caadi ah amba number fiyo iyo number negative ah amba minus wato, sida caadiga labada number waa laisku dhifanaya iyadoon la fiirinin calaamadahooda. Kadibna waxaa lasoo qaadanaya calaamada minuska oo sidaas ayaa loogu daraya. Haddii aan tusaalahan imaano oo aan cashirkeena tusaalahan aan ku salayno, anagoo fiirinayna xaaladda kore, shirkadan amba qolooyinkan ka ganacsada sawirada wax lamida oo loo yaqaano Antony Art Shop ayaa waxa ay iibinayaan alaab amba frames amba sawirada cabirka la geliyo ayuu noqonayaa frame. Marka 87 xaba ayay rabaan inay iibiyaan. Waxay ku khasaarayaan iibintaas ay iibinayaan calaa xabad amba frameskaas ay rabaan inay iibiyaan, calaa xabad waxay ku khasaarayaan $2, taasoo micneeda tahay qarashka uu fadhiyey wax ka yar ayay iibinayaan. Marka shay walbaba waxay ku khasaarayaan $2. Marka waxaa umalaysaa inuu higis oo ku noqdo ay rabaan inay iska qaarajiyaan amba iska bixiyaan amba framekaas oo noqday mid waqtigiisa la dhaafay. Marka inaad meesha ku haysatid waxaa kaaga ron inaad iska iibisid, walow aad wixii aad kasoo bixisay wax ka yar aad ku iibinayso. Marka markii ganacsiga la joogo looma taagnaada mar walbaba inaad faa'iida a qaadatid. Marka qaarkood waxay kugu khasbaysaa danta in aad lafahaaga aad ku khasaartid wixii aad soo iibsatay, iska dhaaf inta inaad faa'iida aad ka raadisid. Marka waxaan rabnaa inaan marka hore soo sheegno unit sold, inta shay ee iibinayana tira ahaan 87 xaba ayay iibinayaan. Loss per unit, halkii shay iibinayaan meeqay ku khasaarayaan? $2 ayay ku khasaarayaan. Waxaan rabnaa marka inaan xisaabino total loss amba 87daas xaba ay iibinayaan oo mid walbana ay ku khasaarayaan labada dollar, inaan ogaano lacag ahaan inta meeshaas ay ku khasaarooyaan. Waxaan isticmaali karnaa isku dhifasho caadi ah oo si toose. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa functionka product. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa functionka sum product. Haddii aan marka isku dhifashada caadiga aan isticmaalno oo aan dhaho 87da xabo ee frame ee la iibinayo, mid walbana lagu khasaarayo $2, meeqay noqonaysaa khasaarada guud? Haddii aan marka control shift four aan taabto oo dollar aan u bedelo, kana control shift four aan taabto oo isagana dollar aan ka dhigo, waxay noqonaysaa inay ku khasaarooyaan guud ahaan 87dan xabo ay iibinayaan, calaa xabadna ay ku khasaarooyaan labada dollar, inuu kasoo gaaro khasaare laisku wada geeyo oo ah $174. $174 wuxuu noqonayaa khasaarada guud ay ku khasaarayaan iibinta ay iibinayaan 87 xabo, bacdamaa lafihiisa ka hoos la iibinayo oo shay walbaba khasaare $2 oo ku jiro. Haddii shay walba $2 ay ka faa'iidi lahaayeen, taas adaan ku dhaafaya inaad ka shaqaysid. Qaybta afraad waxay noqonaysaa isku qaybinta. Marka sida caadiga nambarada waxay noqonaysaa straight forward in laiskugu qaybiyay, laakiin Excelka markaa joogno waxay noqonaysaa inaan si caadi ah isku qaybinta aan u sameyno. Tusaale ahaan, 100 haddii aan rabno in aan u qaybino shan, waxaan taabanaynaa equal, waxaan leenahay 100 loo qeybiy, calaamadaas ayay noqonaysaa Excelka markii la joogo. Aniga keyboardkayga computerka waaye, korkiisa waxaa ku yaalo calaamada su-aal, asagana marka hoose ayuu ku jiraa. Marka kaas ayaan isticmaaloyaa. Kadibna waxaan leenahay shan ayaa loo qaybinayaa. Inta wax ka dambeeyana enter ayaan leeyahay. Jawaabta waxay soo tuurayaa 20. Marka 100 markii shan loo qaybiya 20 ayay noqonaysaa.
Haddii aan tusaalahan usoo wareegno, kambanigan loo yaqaano Adams Duke ayaa wuxuu qiyaasay in uu khasaarayo sanadkan, amba khasaarada sanadkan kambanigaas soo gaaraya inuu noqonayo 36 milyan oo dollar ayay khasaarayaan. Su-aasha lagu weydiiyaa waxay tahay, waxaa la rabaa inay ogaadaan celcelis ahaan bil walbaba inta ay khasaarooyaan. Bacdamaa sanadka ka koobna 12 bilood, ayagana ay qiyaaseen sanadkan inay khasaarayaan 36 milyan, waxay rabaan khasaaradooda bil walbaba in ay ogaadaan. Marka meeshaana marka hore ku qoraya, kadibna waxaan sameynayaa inaan soo saaro celcelis ahaan inta ay bil walbaba ay khasaarayaan sanadkan hadda la joogo. Ilaa hadda dhab maahan, qiyaas ayay sameeyeen, qiyaastii ayaan ku salaynaynaa haddii la yiraahdo. Marka waxay noqonaysaa estimated loss oo ah sanadkan, this year, waxay qiyaaseen 36 milyan. Marka waa inaan negative aan ka dhignaa 36 milyan. Waxaan u wareejinaynaa dollar. Control Shift 4 ayaan taabanayaa si aan dollar uga dhigo. Sida caadiga ah sanadka wuxuu ka kooban yahay 12 bilood. Number of month in a year waxay noqonaysaa 12 bilood inuu sanadka uu ka kooban yahay. Waxay noqonaysaa marka average loss per month in aan xisaabino, waana su-aasha qaabka ee u taalo, inaan soo saarno bil walbaba celcelis ahaan ama qiyaas ahaan inta ay khasaarayaan. Marka straightforward ayuu noqonaya, waan isku qaybinaynaa. Equal ayaan taabanaynaa, waxaan leenahay 36 milyan khasaarayaan ayaa waxaa u qaybinaynaa 12 bilood oo ah sanadka intuu ka kooban yahay. Intaa wax ka dambeeya control enter ayaan taabanaya, kor ayaan tegayaa, waxaan u sameynayaa borderka. Marka sanadkii celcelis ahaan waxay khasaarayaan 3 milyan, waana inta la qiyaasa ayay noqonaysaa. Waxaan u malaynayaa shirkaddan khasaare aada u weyn ayay la kulmeysaa. Haddii sanadkii ay khasaareyso 3 milyan, waxaa isleeyahay shirkaddan lacagta ay ku maalgashan tahay inay tahay lacag aada u fara badan. Haddii shirkadaheena shirkad ka mid a sanadkii amba bishii ay khasaare lahayd 3 milyan, waxaan u malaynayaa shirkadaas inaan waxba laga arki lahayn. Qaybta ugu dambeysa ee chapterka haddii aan usoo gudubno, wuxuu la xiriira wax loo yaqaano order of operations, amba qaabka howlaha loo qabanayo markii la joogo xisaabaadka amba mathka iyo weliba Excelka markii la joogo. Marka wax badan isma dhaamaan, walow Excelka xoogaa yar uu ka ballaaran yahay order of operationskiisa, laakiin waxaan ku salay doonaa cashirka amba buugga aan qaadanayno. Markii aad rabtid inaa howl xisaabeed aa qabatid, marka hore waxa parenthesiska ku jiro amba bisha amba quusiinka waxa ku jiro waa inaad kasoo shaqaysaa. Tan labaad, markii aad wixii bisha ku jira aad kasoo shaqaysid kadib, waxaa usoo gudbaysaa isku dhifashada. Marka isku dhifashada ayaa qabanaysaa, kadib waxaa ku xigi doona isku qaybinta, kadib waxaa ku xigi doona isku geynta, kadibna waxaa ku xigi doono wax loo yaqaana kala jaridda. Marka qaab noocaas ayaa waxaa u sameynaysaa haddii ay jiraan xisaabaad bilal badan ku jiro, qaabkaas ayaa u sameynaysaa oo leh isku dhifasho, kala jarid, isku qaybin iyo weliba isku geyn. Marka waa inaa orderkaas aa isticmaashaa. Chapterkeeni koowaad meeshaas ayuu ku ekaa doonaa haddii la yiraahdo. Intaana marka aanan gabagabayn videoga, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo inuu leeyahay chapterka qayb exercise ah. Marka waxaan rajeynayaa inaa exercise sidaas adiga mar aa ku baashaali doontid haddii la yiraahdo, oo si yaroo fudud aa uga shaqey doontid adoo maskaxda ku hayo wixii aan chapterkan uga soo hadalnay haddii la yiraahdo. Buuggan horesan kuugu sheegay wuxuu ku noqonayaa buuggaaga referencega, waxayna noqonaysaa inaa mar walbaba ku laabatid markii aan casharada si yaroo kooban aan u sharaxo, inaa adiga soo faahfaahsan buugga aa kala socotid oo meeshaas aa kasoo akhrisatid. Cashirkeen maanta intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir dhammeed aan kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.